Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu joogay xilka madaxtinimo, madaxtooyada waa la ogaa agaasima waaxeedyada iyo xafiisyada sida loo kala fadhiyey iyo reer waliba intay lahaayeen. Maantana ma jiro hal mas-uul oo Subeer Awal oo madaxtooyada xafiis ku leh.
Xukuumaddu intaa waxa weeyaan ay jirtay waxyaalaha isbeddelka beesha Subeer Awal iyo argoosiga ay u geysatay.
Shaqaale 3000 oo qof ah in la leeyahay liiskaa laga saaraya. Shaqaalahaasi payrollka dowladdii ku jiraan, 126 kana waa hordhaci, laakiin 3000 baaba la sheegaya, 3000.
Dhinaca shaqaalaha, 100kii cisho waxaa dhacay 21 hay-adood oo hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha dowladda ah ayaa waxaa laga eriyey oo shaqadii waxa weeyaan laga saaray 126 qof, kuwaasoo taytiladoodu ay kala yihiin 25 la taliyaal ah, agaasimayaasha waaxidyada 13, diblomaasiyiinta ama madaxda xafiisyada.
Anigu cid kaloo lala hadla garan maayo. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, maalintii hore waxaan kulay shaarkaaga yaa lagula xidhan, iminka laakiin dee shaarkii lagula xidhan aad raalli ka tahay baa muuqata. Iminkana waxaan leenahay dhiil way soo dhowdahay, xaafadayda degmadeyda ku dabaaldeg, maadaama aynaan buuq iyo wareer iyo hadal qaadi karin. Waxaan leenahay xaafadaha magaalada dadku ha ku dabaal degaanoo halkaa xaafadaha ha la iskaga dabaaldego.
Ama 100kii cisheedii xukuumaddu jirtay waxyaalihii beesha Subeer Awal xukuumad ahaan intii ay dhalatay xukuumadda Cirro ay u geysatay beesha Subeer Awal ama beesiga iyo argoosiga beesha Subeer Awal ee dowladda madaxweyne Cirro. Halka dhog waa kaa. Markaa waxa weeyaan Somaliland Youth Investigation Task Force wuxuu sameeyey inuu bal u kuur galo maxaa isbedelay 100kii cishe waxa weeye xukuumadda Cirro jirtay. Waxyaalaha isbedelay waxaa ka mid a, markaan kasoo bilaabanaa 14kii December 2024 ilaa 23kii March 2025. Sidoo kale waxaan doonayaa bal halkan xukuumaddu intaa waxa weeyaan ay jirtay waxyaalaha isbedelka beesha Subeer Awal iyo argoosiga ay u geysatay. Haddaynu ku horeyno dhinaca shaqaalaha, 100kii cisho waxaa dhacay 21 hay-adood oo hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha dowladda ah ayaa waxaa laga eriyey oo shaqadii waxa weeyaan laga saaray 126 qof, kuwaasoo taytiladoodu ay kala yihiin 25 la taliyaal ah, agaasimayaasha waaxidyada 13, diblomaasiyiinta ama madaxda xafiisyada dibadda waa sidoo kale waa saddex, madaxda kale waa 10. Shaqaalaha dhammaan maray nidaamkii iyo waxa weeyaan lagu talagalay shaqaaluhu ay marayeen waa 75, kuwaasoo gebi ahaanba hay-adaha ay u mareen sifada sharcigaa looga saaray waa 75 weeyaan. Isku geyn wadarta guud waxa weeyaan waa 126. Sidoo kale dhammaan waxaa lagu bedelay boosaska aan idin soo sheegay dad ka soo jeega deegaanka madaxweynaha. Sidoo kale mashaariicda dalka oo dhan laga fuliyey ama ay dowladdu ugu tala gashay inay ka fuliso ama ay dhagax dhigtay ayna weli fulin waa 27 mashruuc. 27-ka mashruuc hal mashruuc lagama fulin waxa loo yaqaano qasnada dowladda. Markaasaan hore idinku sheegay wuxuu ka kooban yahay soo bandhigistan aan soo bandhigana waa 100kii cisho horreeyo keliya. Sidoo kale waxaan bal eegi doonaa mashaariicda haddaynu intaa kaga nimaadno qandaraasyada. Sideed qandaraas ayaa jira oo beesha Subeer Awal ay marka hore gacanta ku haysay ama ay maamulasay, oo wasaaradaha iyo sida wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda beeraha iyo caafimaadka. Qandaraasyada waxa dhammaan lagu bedelay oo haddaan tusaale ahaan qandaraasyadaasi waxa marka hore tusaale sida qandaraasyadaasi waxaa ka mid a Tawakal Fuel Station, sida kaalinta Tawakal loo yaqaano oo laga qaaday. Kulmiya Sanja baa ka mid a oo isna laga qaaday. Ibrahim Yey Fuel Station ayaa ka mid ah. Dhammaan wasaaraduhu, wasaaradaha saan kuusoo sheegay ku xidhnaa waa madaxtooyada iyo wasaaradda beeraha iyo caafimaadka ayaa ku kala xidhnaa oo gaadiidku shidaalka ay ka qaadan jireen. Saddexdaa waxa weeyaan kaalmood aan idin soo sheegay dhammaan waa laga bedelay, ayaana lagu bedelay. Haddaba waxaa lagu bedelay dad ka soo jeeda deegaanka waxa weeyaan madaxweynaha. Sidoo kale shirarkii ama huteelada ee awal dee laisku qaybin jiray, waxaa ka cad huteelada dhammaan waxaa shirarkii u dambeeyey haddaynu eegno ee 100kii cishe u dambeeyey waxa weeyaan qaranka loo qabtay intii Cirro waddanka maamulayey, Shirweynaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada halkee lagu qabtay? Ambassador baa lagu qabtay, 18-kii February 2025 buu dhacay, oo wasaaradda deegaanka ayaana qabatay. Shirweynihii afraad ee shaqa abuurka iyo shaqada heer qaran ama shaqa abuurka wax loo yaqaano, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa qabanaysay, wuxuuna dhacay 22-kii February 2025, waxaana lagu qabtay Ambassador Hotel. Shirweynaha sare ee iyo isku dubaridka horumarka waxa ugu yeedhaan, waxa isagoo kale lagu qabtay wasaaradda qorsheynta qabatay. Halkay ku qabatay haddaba? Waxay qabatay 25-kii February 2025-ka, Ambassador Hotel baa lagu qabtay. Sidoo kale shirweynaha waxbarashada iyo farsamada gacanta heer qaran, isna wasaaradda waxbarashada fulin ayaa qabanaysay, waxaana ku qabatay 26-kii February 2025-ka, Ambassador Hotel bay ku qabatay. Shirweynaha qaran ee beeraleyda oo wasaaradda beeruhu qabanaysay 27-kii February 2025, shir waxa weeyaan kaasoo keliya Mansoor Hotel lagu qabtay. Halkaa waxaa kaaga cad in dowladdu ay ka badheedhay in deegaanada Subeer Awal wax haba yaraatee mashruuc ay maamulayaan iyo waxa weeyaan waxay ugu tala gashay inay cadaalad qabisaan ugu dhicin. Dhammaan deegaanada loo wareejiyey waa deegaanka madaxweynaha. Sidoo kale halkaa haddaynu kaga nimaadna intaa, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madax dhaqameedka ka soo qayb galay, xildhibaanada. Sidoo kale waxaa iyaguna fadhiya ururka Dan iyo Duco ee beesha Ciise Muuse. Sidoo kale waxaa fadhiya dhalinyarta Hoodaale oo iyaguna deegaanka Sacad Muuse ah. Dhammaan waxaan halkan ugu mahad celinaya sida fiican ay uga soo qayb galeen.
Hadalka nuxurkiisii waa la sheegay. Waxa ayaa darro ah 100 cisho gudahood, 100 maalimood gudahood inay intaasoo tallaabo oo qaldani dhacaan. Weli may dhicin shaqaalo la beegsado, reer ahaan loo beegsado. Xukuumadda isbeddel u yimid madaxweynaha, dee waxaa la eegayay taytal madaxweynuhu wixii uu magacaabay isagu, cidduu doona dee ha magacaabo, cidduu doona reer qura ha ka wada dhigo, laakiin bahasha ilaa shaqaale hoosaad in la socdo, taasi haykalkii qarannimana waa ku dhaawac. Sii socoshada Jamhuuriyadda Somalilandna caqabad bay ku keenaysaa. Waxaa kale oo lasoo bandhigayaa jariimado kale oo dhacay oo 100-ka cisho ka dambeeyey, oo ta ciidamadu ka mid tahay, oo wasaaradaha laftoodu ka mid yihiin. Waxaa kale oo la sheegayaa oo iyaduna jirta oo broseska ku soo jira shaqaale 3000 oo qofa in la leeyahay liiskaa laga saaraya. Shaqaalahaasi payrollka dowladday ku jiraan, 126-kana waa hordhaciye, laakiin 3000 baaba la sheegaya, 3000 waa wax lala yaabi doono. Anigu cid kaloo lala hadla garan maayo. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, maalintii hore waxaan ku shaarkaaga yaa lagula xidhanin, iminka laakiin de shaarkii lagula xidhay inaad raalli ka tahay baa muuqata. Taasina qarannimada dhiqi mayso, qarannimada ma dhaqaysa. Waxaanu ku leenahay ka daa. Waxaan ku shaarkaaga yaa lagula xidhan shaarkii, laakiin maanta waa lagula xidhay, inaad raalli ka tahayna way u eg tahay. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma sii wadayso, una sii socon kari maayo. Ka daa baanu ku leenahay, arrinkaa ka daa, sharciyadda ku soo noqo, jooji hawshan. Waxay ka fulaysaa waa madaxtooyada, hadday ganacsi noqoto, hadday shaqaalo noqoto, hadday saraakiil noqoto, wax waliba halkay ka fulaya haddii waa madaxtooyada. Dee ka daa madaxweyne, ka daa baanu ku leenahay. Haddaad ku dayi weydo, baasha way soo ururi doontaa, way soo gaaban doontaa. Markaa baasha cimrigeeda ha soo gaabino, shantaada sano buuqa ku dhammaysanine. Waxaad eegayda inaad bahashan aad hogaamisood kursiga u leexato, laakiin waxaad muuqata ataagu shaqayn maayo. Bahashu qarannimada ku qurux badan tahay, haddii diirka laga qaado basal bay noqonaysaa, way fool xumaanaysa. Difaaca qaranka diyaar baanu kulana, intaasoo goor baanu ka hadalay qaranka in la difaaco. Waxaad moodaa tiinaan dhiba loo lahaynoo malaha dee malaha ahdalaan loo baahnayn baanu ku hadli jiray qaranka hala difaacayo, aniga Somaliland dhinaciisa wada jeedsanayo. Waxaan loo baahnayn badda wagta markay sidaa ku socdaan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, oonu ku leenahay haddaan nahay xildhibaanadii iyo salaadiintii iyo ugaasiyadii iyo waxgaradkii reerka, joojiyo Ilaahay hebel arsaaqadaad siisay aan hebel arsaaqada leeyahay iga soo qaad. Dee inaga shaqayn mayso, qof walba arsaaqad buu leeyahay. Ganacsigana sidiisii ha loo daayo, curyaamintana ha la joojiyo, qarannimaduna sida ku soconaysa ka daabaan ku leenahay. Ta labaad, waxayna soo food saartay 18 May. Maalintii hore waanu ka hadalno, waxaanu adeer calankaa laynagu suntaya iyo foolxumada ha laynagu daayo, qarannimada meel ha looga soo wada jeedsado. Dadka iyagu si fiican bay u qaateen oo arrinkaa waa ku mahadsan yihiin. Beesha Subeer Awal hadalkayga aad bay u tixgeliso, waxaana Allah idin karaameeyo. Iminkana waxaa leenahay 18 May way soo dhowdahay, xaafadayda iyo degmadeyda ku dabaaldegto, maadaama aynaa buuq iyo wareer iyo hadal qaadi kara. Waxaan leenahay xaafadaha magaalada dadku ha ku dabaaldegaanoo halkaa xaafadaha ha layskaga dabaaldego. Xaafadooda halkaa ku dabaaldegay, Joog tahay, hadday Koodbuur tahay, hadday Gacanlibaax tahay, hadday Axmed Dhagax tahay, hadday tahay ay tahay Gacma Dheere iyo sida kamay. Waxaan leenahay dadka halkaa lagu dabaaldego. Dadkuna laba midab bay noqonayaan. Awalba Somaliland dabaaldegayo, dad cusubna sanadka way dabaaldegaan, dadkaana waa la eegi doonaa waxay soo kordhiyaan. Hadalka waxaan ku soo gabagabeynayaa, madaxweyne, qarannimaana deeqda, reernadeena deeqi maysee, arrinkaa jooji. Madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. Adaanu kula hadlayna anagu, cid kale la hadli mayno. Laa wasiir baanaa la hadlayn, laa reer baanaa la hadlayn. Taladaas adaa ku fadhidaa, bahashaa adaa ka dalka, adaa ka madaxweynaha. Jooji deelqaafkaa socda, jooji oo shaarkaa lagula xidhay ka saar ragga shaarka kula xidhan. Wasalaamu calaykum.
Waxaa arkaysaanoo lasoo bandhigay, ummaddana la tusi doonaa inta qof ee shaqaale ah ee 100-kaa cisho la beegsaday ee beel ahaan lagu beegsaday, cidda beegsanaysaana ay tahay uun beesha madaxweynaha, oo nidaamkii iyo dowladnimadii iyo dastuurkii aynu lahayn lagu beddelay aniga hebel kursigaa iiga qaad, aniga kaalintaa shidaalka iigu beddel iyo hawl noocaas. Runtii waa arrin aada u foolxun. Waxaa arkaysaa mashaariicdii laga fuliyey dalka 100-kii cisho ugu horreeyey, 27 mashruuc in beeshani deegaanaday degto laga maalgeliyey hay'ada caalamiga, oo aan laga maalgelin afartaa mashruuc dhaqaalihii dalku lahaa, oo ah beesha ugu badan dakhliga dalka soo saarta ama cashuur bixiyayaasha ugu badan aanu nahay. Runtii waxaa iyaduna ceeb aada u sii weyna, waxaynu ognahay shirar wal oo caalamiyaba in lagu qabanayo hudheello gaara oo beesha madaxweynaha, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Berbera tahayba. Qabtaa hawshuu wato ee gobolka Saaxil, hudheelka Alxayaat, oo uu leeyahay in ay madaxweynaha isku jufan yihiin wasiir waloo tagaa. Waa waxyaabaha dowladda ceebku ah. Waxaa kale oo iyaduna lasoo bandhigayaa 100-kii cishayntii ka dambaysay wixii jariimad dhacday, hadday ciidamada tahay iyo hadday shaqaalaha tahay iyo hadday mashaariicda tahayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aqoon-yahanka inay arrinkaa step step ula socdaan. Runtii waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha laba qodob midow: in lagu soo noqdo haykalkii dowladnimo iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalka lagu xukumi jiray ee loo wada sinnaa, iyo inuu hadal uun aanay taagnaanayne nin waliba tuuladiisa aamini doono, kii Ilaahay u macaanaynayo iyo kii Ilaahay u qadhaadhaynayaba, haddii la laabo shuruucdii dalka u taallay. Waxaa ceebku ugu filan, madaxtooyadu waa muraayadii dalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu joogay xilka madaxtinimo, madaxtooyada waa la ogaa agaasima waaxeedyada iyo xafiisyada sida loo kala fadhiyey iyo reer waliba intay lahaayeen. Maantana ma jiro hal mas'uul oo Subeer Awaloo madaxtooyada xafiis ku leh. Maxaad u malaynaysaa hay'adaha kalena? Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Iyo madaxweynahaba inaanan marnaba yeeli doonin waxaa dhacaya. Waa in wax layska weydiiyaa wixii dhacay, waa inaanay dubna u dhicin.